Ina madaxweynaha weeye. Wuxuu ku soo baxaa tigidhka xusbuu ku soo baxaa, magaca cud buu ku soo baxaya, ka Kulmiyu, ka Republican, laakiin awoodda waxaa leh madaxweynaha weeye. Saluug weyn baa ka socda maanta. Hala kala saaro saluuga laga qabo Muuse Biixi iyo qarandumisnimada, hala kala saaro. Adoo u jeeda Muuse qaranka ina dumisid maaha. Muusena waxaan leenahay, haddaad Somaliland waxay ku noolaatay, ku wada heshiin jirtay, oy ku soo baxday talo midaysan, isdhegaysi, isku tanaasul. Tanaasulkii 93-gii lagu sameeyey Borame, maalintii reer Borame yidhaaheen qaadan mayna qaybtaa, lix xabadoo dheeraada la siiyey oo laga jaray beelaha waaweyn. Waa tanaasulka iyo niyad wanaagga wax lagu dhisaa. May soo marin Somaliland aniga tayadu ha socoto, may soo marin, haddana socon mayso. Muuse kuu socon mayso. Anaa idhi ha socoto, Dhahar baa yidhi ma soconayso. Haddaba aynu la xisaabtana dowladde, aynu joojina qaybinta iyo basarxumada iyo qarandumiska kelimada keenaya, hala joojiyo. Somaliland way burburaysaa, ma burburayso. Af waxa dad ka baran waa allahay burburi doonto, wala aanay burburin, adaa burburaya ka waxa ku hadlayo. Waxaa burburinaysa bursi qaala burburi kari waaye, Garxajis baa burburin kari waaye 94-kii, Caydiida hubka isku kala dhiibaya burburin kari waaye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Soomaaliya taagay, iyana taagnaanaysa. Raggay shalayta Hargeysa burburiyeed isku diray ee Xamartaga maanta halka inoo meereysanayo, weli dabkii la meereysanayo. Dal waxaa lagu dhistaa kow waa midnimo ummadeed, national unity; laba, strong state; third, markaad nabad ee democracy, dowlad dimuqraadi way dambaysa. Inagoo dimuqraadi baan horeysan. Markaasaa jaahil kasta oon waxa la isku haya garanayn, oon geopolitics garanayn, intuu cumaamad qaatay odhanaya haddaan reer hebel nahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay strong hand, cadaalad uu u baahan yahay, gacan adag oo bir ah, laakiin cadaalad loo baahan yahay. Waxaan leenahay cidna ka ogolaan mayno Somaliland in la qaybiyo. Dadka doonaya inay debate ka sameeyaanna, open debate waan sameynaynaa, laakiin debate maaha inta laba qof meel urursadaan, dad iyo dhalinyaro ah, ay waxay doonaan run iyo been ku dhuraan. Taasi ma soconayso. Let's debate together, aanu doodno, aynu si fiican u xisaabtano yaan leenahay. Waxa hadda halkan taagan maanta waa dowladdii hoose, waa konkonsanka. Madaxweyne Muuse uumanaanu kordhin sidii Siiraayo oo waxmuu macmalin, manuu kala eriyin. Ma ogolaanino. Waxaan u arkaana sharci darro inay hayaan. Iyaguna haddii damiiran yahay iskaga tageen meesha, ha ka tageen, waktigooda wuu dhammaaday. Lama arag ummad intuu dadkii ay dooratay waktigooda dhammaaday xitaa wax loo macmalin oo iska fadhida, lama arag. Warqad open letter aan soo qorina insha Allahu tacaala, talooyinka lagu kala dirayo way noo yaalaan, laakiin anagu ogolaan mayno. Meeyaradu ana i caawiyeena way joogayaan, anagana may caawin, ummaddana may caawin. Wataa dadka biyo laynaya, waa kuwa waddooyinka xidhmeen, wataa dadkuna leeyahay war ma waxa magaalada dhisi kari waaya dowladda dhisi karaya, qaran dhisi karaya ayaa walahi dadku yidhaha, how can they build a nation? Waa kuwa magaalada urise xumaanta dadka noo soo jeeda ma jirayaan. Marka waxaan leenahay nabad ku ciida, nabad ku ciida, nabadgelyada ilaashada ee dhalinyarta madaxa ka xiiratayna. War dalkan waa loo soo dhintay, waryaane. Ninkii aan habbi ku hayn ha ka baxo, let's go. Bal kaas Muqdisho ku nabad ku nabad ku galo. Bal dakorintu Muqdisho taga ha idhaho USB xaqdare ahayd, wallahi gurigiisa nabad ku gaadhay. Doqonnimada halkan baa lagu arkay. Ilahay baan ku ilaaliya. Xaqaysa hala mariyo, xaqa shacbigana hala mariyo. Ummaddan u meesha ka galay maalin madow, maalin madow. October ba maalin caddaheed miya? Orada u tag. Farmaajo wuxuu joogaa horta laga eriyey, Maxamar laga eriyey, ka baxa la leeyahay, ka bax la leeyahay. Halkan baad ku nabad gashay, igwalaanu Laascaanood ku nabadgelin dhakor, walaalkii baa lagu dilay. Marka waa nafsiga ku qaban doonaa. Islaanta halkaa fadhida miskiinadda ah ayaa cashuurteeda laguu siinayay inta 21 sannadood mushaar laguu siinayay, ood ka xishoon weyday oo gobolka carruurteeda lagu laayay. Aad leeyahay waa maalin madow. Waxa weeye dalkan waa la wada leeyahay. Qofkii ra'yi keenaya ee wax wanaajinaya tafadal baan leenahay, laakiin kursigee baan waayo Somaliland jiri mayso, no, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, absolute. Hebel hubka qaado, Inoo soo samayso, samayso, waa lanaga shubtay meel habee tag. Wallahi adaa u dhimanaya, adaa u dhimanaya. Hataa Somaliland waa kuwa garka lalaadaya ku heshiin xume ee soo ka soo quusta Xamar in hoos fadhiya maanta, carruurta halkan kula shirshiraya, maxaa Ambassador Hotel beenta ku dhowraya. Shacbiga ilaashada, dowladnimadiisa ilaashada. Muuse uu iska tegay. Hadduu maanta tan wadi waadana, intaanu dhamaysana ku qabanna. Hadduu saan u wadi waayo, intaanu dhamaysana ka tashanna. Laakiin dalkan duminaya oo jabhadahan samaysanaya oo garawaan ka soo duulaya oo Farmaasha lacag soo siinaya, never happen, weligaa dhici mayso. Waad ku ceebooysaa if iyo aakhiraba. Bilaa damiir. Xabad roodhiya haddaad ku haysto gurigaa nabadgeliyo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi waxa lama taado adduunka lagu soo jejeeriyey. Waxaad moodaysaa Hargeysa Ceergaa wax u marnaatay in nabad bay lamadlaamada haystan, babaawar bay doonayeen. Caarkoodaa loogu yimi, caarkooda dumarkaa laga qaaday, meydkeed aasan kari waaye, aroos bay samaysan kari waaye. Marka xukunka hore laga qaatay. Haddaynu buwaagtii isku fogfogno, ina waynu is saamaxnay, Burco waa la isku saamaxay. Laakiin haddaynu la soo baxo faylalkii, wallahi dib laydin raac dadka qaaqaynayo. Agoonta waxaanu ku maslaxnaa Somaliland calankii baynu soo xeshisnay, calankii baan soo celinay aba agoonta lagu xasiyaa. Ya dhakoolow, waxaa lagu maslaxaa dadka waa kan calankii baynu soo ceshanay, ya ayaan ku seexinaa carruurta. Markaa intaad lacagtoodii qaadatay inaad tahay waa maalin madow, laga aqbali maayo. Hadday xasaanada kaa qaadi waayaana, de waynu arki doonaa. Laakiin xasaanada laga qaado, sharciga hala mariyo, meel wasta hala mariyo, hala joojiyo aflagaadada, hala joojiyo beelaha la kala hala joojiyo. Tolkay baa la dilay, ha joojiyo. Tolkayga naga dhintay ninka ku hadlaya waa maxay? Waa tolkay labadayna lagu dilay halka, waa tolkayn. Anaga naga dhinteen, anaga naga dhinteen, Soomaaliya o dhan bay ka dhinteen. Kamay dhaman Boorama qura, kamay dhaman jilibyadoodii, waa saraakiil reer Somaliland sharaftoodii sitay. Marka inuu reer sheegto maha, inuu nin ku munaasabo ku tolaay tolaay intuu dhalinyaro ura yidhaaho, ya uu yidhaaho walaaladii tolkaygii la laayay, tolkay laayay, waa tolkaa warkan way dhisteen, aduu maxaad ku darsatay? Maxaad ku darsatay? Ilaahay baan ku dhaariyay, maxaad ku darsatay? We respect you, we respect you. Waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu soo baxay, waa lagu soo dhaweeyey, wala weyn baa lagaaga hiiliyey oo sideed cod ku siisay ee dhimaysa. Markaasaad maanta leedahay Soomaali waa kano lama laho. No, this ma soconayso. Waa la xisaabtamaya. Let's debate si fiican aan u debate gareen. Laakiin in kolba dhalinyaro meel lagu xaruusto, sacabka lagu garaaco, run hamoodi. Innagaa isku fila, innagaa xisaabtamayna. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, ciid wanaagsan. Hala noqdo magaalada, qof kastoo booliis ha noqdo, qof kastoo military ha noqdo, nabadgelyada jaararka isilaaliya. Waa laynagu soo duulay, waxa laynoo quri waayey nabaddaanu ku noolahay, nabadda aynu ku noolnahay aynu ku dhex gaajoonay ee Ilaahay ku baryayna ku cibaadaysan ayaa laynoo quri laayay. Oo nin kursi doonaya uu doonaya islaanta ninkeedii carruurteedii jaamacad kaga soo saartay hilibka gedisay inuu barakiciyo, oo isagoo carruurtiisii meelna aan ku ogin ayaa doonaya, oo kolba qaadanaya calan qabiil, kolba calan qabiil qaadanaya. Qabiil ma waddan buu dhisaa? Qabiil ma jaamacad buu sameeyaa? Ya qabiil ma baasaboor buu bixiyaa? Dowladnimadan iska tuurnay waa taa maanta Jabuuti u baraysaan oo magaalo yar ahayd aad baraysaan magaalada baasaboorka Jabuuti baad baraysaan maanta. Bilaa damiir baa tini idinkoo dadka u horreeyey wax dowladnimo helay. Jijiga carruurtiina u diraysaan oo doon oo jaamacad lahaan jirin, idinkoon damiir lahayn. Muqdisho aan hal iskuul lahayn baanu tagnay, hal iskuul oo professional lahayn, shan baynu lahayn, shan professional schools. Maanta maxaa aad ku dhaafiyey Soomaaliya kuugu hooseysiiyey? Waa dowladnimada iska dhiibtay ee tan maanta oo kale dhacdaa hebel ku xumee lagu geeyo meesha. Maanta dhici mayso Soomaaliya in la bixiyo. Waa dhalinyara foojignaada. Inan yaroo intuu hagaa tagay Xamar waxaa lacag la siiyey. Xamar maxay ku nooshay? Waa kuwa qayneen nimankii USB ee dalka xoreystay ee Maxamed Siyaad ka saaray. Wataa suuqa lagu tooganayo, wataa xajkii soo loo qaybiyey Soomaaliya, xajkii qabiil baa lagu qaybiyey. 58 waxa la sameeyey shirkadooyin jiroon reeraa si loo baabiyo shirkadihii hore jiray. Taa maxaa lagu qaylin waa? Waxaa lagu dilay maxaa la meesha la yidhaha Baydhaba, 17 qof miskiin lagu dilay. Xasan Sheekh wuxuu tegi ka waray Baydhaba.
Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu ku qabsan waaya shir. Maxaa taa u sheegi waay? Maxaa Somaliland diirada loo hayaa? Waa xaasidnimo. Waxaa la diin diideen nabaddaas. Kaasaa adduunkana kolba ina yaro meel soo fadhiisa saaqid ahoo intuu dibaddii qabto waxba ka qaban kari waaye. Isiri inaad arkeen madaxweynaha noqo, wasiir kaa dhigo. Markuu waaye inaad arkii halkaa ka soo caytamay iyo islaamihii magaalada sida carruurta yar la siiyey allowance, children allowance la siiyey, cumudkoodii ku soo diraya, fadeexad u soo diraya ayaa dhegeysanaysaa. Nimcadiina haysta, nimcadiina haysta. Soomaaliya waa family, waa hal family, ka isku dhaqana, isku afa, isku accident baynu nahay, iswada dhalay. Marka ayaan isla qaybin. Ninkii doonaya in wax wanaajiyo, dee wanaag keen, laakiin hebel dil iyo reer hebel dil iyo reer hebel baa kuboobay ma hadda aada wax lagu heshin kara ma. Maynu iska duuduubnaa Soomaaliya, maynu xisaabtanaa si reere baan ku noqonaa, ya si baan ceelashii biyo ku dagaalanaa. Dee mataas ma waa casri laga guuray. Modern state baan dhisnaa, insha Allahu tacaala. Waxaa dowladda yar dowlad wanaagsan baa lagu gaadhaa, guriga yar guri wanaagsan baa lagu sugaa. Hadduu qof xumi guri kaa galo, dowladii qofka laga soo saaraa. Dimuqraadiyadda, doorashadu haynoo dhacdo, doorashadu haynoo dhacdo. 26-kan Juunna waynu debate baan samaynaa, shir baynu qabanaa. Waxaan ka shirinaa 26-kii Juun maxaa dowladnimadeynii aynu ugu samaysan weyna power sharing. Hadda reeraada power sharing soo maha. Soomaaliya maxay power sharing hadli kari weyn? SNM 10 sanay jirtay, maxay institution noqon weyn? 28 sana aynu dowlad noqon, ciidinimo haysan, maxaynu socon weyne, aynu u samayn weyne national unity, strong state and law and rule of law samayn weyn, oo aynu dhulkeena wada gaari weyn? Waa su-aalahan doonaya inaynu ka jawaabno, insha Allahu tacaala, iyo talooyinka ka soo saarno. Marka waxaan ku dhamaysanaa debate iyo doodo ayaynu ku haysanaa, laakiin waynu kacaynaynaa. Ciidagaloo kaca, Faysal Cali Waraabe dhacee na dhici mayso. Cabdiraxmaan baa dhacee, kaca, waa la nagaga shubtee. Maasha laguma shuban. Dadka wuxuu ku duulaha ka soo saaro ya aniga qoriga qaata ya ma qaadanin. Ina Buubaa yiri qoriga qaata, muxuu ka helay? Kaa garka lulay, muxuu ka helay? Xamar soo nacday, Carabi soo nacday na. Marka waxaa leeyahay dadka lama kiciyo, lama kiciyo dadka.